أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب العمائم على القلانس. Haadaa midkaani baabulcamaa'imi cimaamadihii baabkoodii weeye, cimaamadahaasoo calalqalaanisi koofiyaasha korkooda ah, oo koofida inta la xirto markaas kadib cimaamadda lagu sii kor duubayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Qutaybatu, xadahanaa Maxamed bnu Rabiica, can Abilxasan Alcasqalaani, can Abi Jacfar bni Muxamed bni Rukaana, can abiihi, aabbihii Rukaana xaggiisu wuxuu ka wariyey, anna Rukaanata, Rukaana ninka la yidhaahdaahi, saaraca wuxuu la legdamay annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiguu la legdamay. Fa saracahu, markaasaa Rukaana waxaa legday annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yacnii nabigaa kaga qaalib noqday musaaracadii, markaasuu dhulka ku riday. Nin wuxuu ahaa mujarabahoo lagu tajribeeyey inaan dhinaciisa dhulka la dhigi karin. Marka nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaq ayaa nabi xaq ahaan ahay, rumay. Markaasuu yidhi: waa kula legdamayahay, haddaad dhinacayga dhulka dhigtid waa ku rumaynaya. Sidaasa arrintu ku timid. Weliba waxaa la werinayaa inuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: xoolo ayaad shardinaysaa hood bixinaysaa haddaan dhinacaaga dhulka dhigo. Xoolihii waa shardiyey, nin xoogaa isu u muuqda inuu ishubow ahaa. Markii nabigu dhinaciisa dhulka dhigay, wuxuu yidhi: hawshaanu hawl caadiya maahane, waa sidii lagu sheegay inaad nabi tahay, waa ku rumeeyey. Markaasuu xoolihiisiina u celishay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nin noocaasahuu ahaa Rukaana. Marka saaraca wuxuu la legdamay Rukaano annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fasaracahu waxaa legday annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala Rukaanatu, Rukaana wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: ina farqa maa baynana wa bayna almushrikiina alcamaa'imu cala alqalaanis. Ina farqa maa kii kala saarihiisu baynanaa annaga iyo wa bayna almushrikiina, mushrikiinta dhexdeennaahi, kii kan kala saaraahi alcamaa'imu cimaamadaha weeye, cimaamadahaasoo cala alqalaanisi koofiyaasha korkooda ah. Oo maaragtay markii koofidii la xirto kadib ayaa markaas cimaamadii kor looga soo xirayaa oo cimaamaddii lagu hareeraynayaa. Sidaasi waa farqiga noo dhexeeya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam mushrikiinta iyo annaga. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo gariibun, haddana gariib ah. Xasan ma idin dhiga? Xadiidun gariibun, sidaasaa sii wanaagsan. Maxaa yeele xadiidku xadiid xasana ma wuxuu qabaa cillado badan uu qabaa oo ilaa saddex ciladooda. Xadiidun qariibun keliyu ku dhigaa soo maaha, saasaan qaadanaynaa.
Laysa bilqaa'im oo ku dara.
Waa soo socdaa, matnigu igu jiraa, sax weeye. Hada xadiidun, xadiid waa xadiidkaasoo qariibun qariiba, waa fardaaniyo. Waqul qariibun maa rawaa raawin faqad weeyo, raawi hal raawiyahuu leeyahay, hal dariiquu ku yimid. Wa isnaaduhu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa isnaaduhu, xadiidka isnaadkiisuna laysa ma ahan bilqaa'imi, mid taagan ma ahan uu yidhi, oo isnaadkiisu ma toosna, waa cilo. Walaa nacrifu, ma garanayna buu yidhi Imaamu Tirmidi, Abalxasan Alcasqalaani. Abulxasan Alcasqalaani waa ninkii Abujacfarka ka soo warinayey. Walabna Rukaanata, ina Rukaanana ma naqaana buu yidhi, oo Muxamed ibnu Rukaana asagana waa sidoo kale. Waa Abulxasan Alcasqalaani iyo sheekhiisii labadoodaba ma naqaano yidhi, waa laba ciladood oo kale. Marka xadiid majaahiil ay ku jirto weeye, ragan la oqon. Marka sidaa darteed hada xadiidun gariibun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah.
Baabu maa jaaa fi lkhaatami alxadiidi. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa ku yimid fi lkhaatami fargashigii alxadiidi ee birtahaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxamed bnu Xumayd, xadatanaa Zayd bnu Xubaab iyo wa Abu Tumayla Yaxya bnu Waadix ah, can Cabdillaahi bni Muslim, can ibni Buraydata, can abiihi, aabbihi Burayduu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Burayda: jaa'a rajulu, ninbaa wuxuu u yimid ila nebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal calayhi dushiisana khaatamun fargashi uu yahay, khaatamkaasoo min xadiidin bir ah. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa maxay baa lii aniga ii sugnaaday, araa xaalaan arkayo, calayka dushaadana aan ka arkayo, xilyata ahlinaar, ahlu naarka biladoodii. Uma jaa'ahu, haddana ninkiibaa u yimid, walxaal calayhi dushiisa khaatamun fargashi uu yahay, faraatig, faraatigaasoo min sufrin macdan ah, oo macdan laga sameeyey, kii hore birow ahaaye. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: maa lii ajidu minka riixa alasnaam, maa maxay baa lii aniga ii sugnaada, ajidu xaalaan ka helayo, minka xaggaaga, riixa alasnaami, sanamyaasha riixdoodii iyo karkoodii. Uma markaas ka gadaal ataahu waa u yimid, walxaal calayhi korkiisana khaatamun fargashi uu yahay, fargashikaasoo min dahabin dahaba. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, halkaas su-aashaas arrintaas dambe waxaa ii dhigan, faqaala: irmi canka xilyata ahliljanna. Riwaaya muxuu aha nusqooyinka qaarna waxay dhigayaan maa lii araaka, maa lii araa calayka xilyata ahli ljanna, maa lii araa calayka xilyata ahli ljanna. Nusqadaasaad haysataan miya? Labadooduba waa jiraan labada nusqo. Aniga wuxuu ii dhigayaa irmi canka xilyata ahli ljanna, irmi gan, canka xaggaaga ka gan, xilyata ahliljannati, ahlu jannada biladooda oo dahabka ah. Ahlu jannadu aakhiro dahabku xalaal uu yahay oo waa ku faraati gashanayaan, laakiin adduunyada xaraamow ragga ka yahay. Macnuhu saasuu noqonayaa. Haddii nusqada kale la yidhaahdana, maalii maxaa ii sugnaaday, araa xaalaan arkayo, calayka dushaadana aan ka arkayo, xilyata ahliljanna, ahlu jannadii biladoodii. Haddii adduunkiiyaa la joogaahe ragga looma ogola dahabka inay maaragtay faraati ka dhigtaan. Macnuhu waa saas. Qaala wuxuu yidhi ninkii markii intaas nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: min ayi shayin, shaygee baan xaggiisa, attakhiduhu, faraatigii ka yeelanayaa? Haddii maaragtay birtii iyo macdankii iyo dahabkii ay cillad yeesheen, maxaan ka samaystaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: min wariqin, ittakhidhu ka yeelo, min wariqin fido, fido ka samayso. Walaa tutimahu, hana ebyinu ha ku taam yeelin, mithqaalan, mithqaal oo kalena ha gaarsiinin, fidana ka samayso. Laa tukmil wasna alkhaatami min alwariiqi mithqaalan. Macnuhu sidaas weeye. Maadaama fidadii lagu ogolaaday, iyada lafteeda ha ku xadgudbinoo mithqaal qadarkiis ha gaarsiinin wey. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiidku xadiidkaasoo qariibun. Wa fi lbaabi, baabka dhexdiisana waxaa ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun laga warinayo. Xadiidaani baa ah dheh, can Cabdilaahi bni Camar iyo wa Cabdilaahi bni Muslim. Yuknaa waxaa looga kunyoodaa buu yidhi Cabdulaahi bni Muslimka ahay Abaa Daybata, wa huwa isaguna marwasiyun, Marwo mid loo nisbeeyey weeye, dhulkaas yaa loo nisbeeyey oo waa Marwasi. Xadiidkan Moxamed ibni Xumayd oo maaragtay sanadkiisa ku jira yaa xadiidka ciladiisu tahay, oo xadiidku saxiix ma ahan ay leeyihiin a'immadu. Saa darteed Imaamu Tirmidi kuma xukmin sixo iyo xusni midna. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu karaahiyati takhatumi fii usbucayni. Hada midkani baabu karaahiyati takhatumi, faraatig yeelashadii la kahashadeeda weeye, fii usbucayni, laba farood dhexdoodna laga faraatig yeesho, labada farood oo aan arki doonno, sabaabada iyo wusdada, in maaragtay faraatigii la wadageliyo labadoodaas, oo laba farood qofkii uu faraati ku leeyahay la kahashadeedu uu baab yahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: Xadathana bnu Abi Cumar xadathana Sufyaanu can Caasim bni Kulayb can ibni Abi Muusa qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa, Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Caliyan, Sayid Cali ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu, xaal uu leeyahay Sayid Cali radia allaahu canhu: nahaanii, wuxuu iga nahiyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can ilqasiyi, dharka loo nisbeeyey magaaladaas Qasa la yidhaah oo xariirta, ama canilqasiyi, xariirtii liidatay, walmiitharati, iyo baridhowrtii alxamraa ee guduudneed. Wuxuu kaloo iga nahiyey wa an albasa, inaan ku labisto, khaatamii, faraatigayga, fii haadihi, middan inaan uga labisto. Ishaarada hore waa sabaabada farta murugsatada, wa fii haadihi, iyo middan dhexdeeda oo fardhexada ah, alwusda. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiidkaasu xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar. Imaamu Muslima soo saaray. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wabnu Abi Muusa, ibnu Abi Muusa huwa Abu Burda weeye. Ibnu Abi Muusa Abu Burda weeye ninka ibnu Abi Muusa laleeyahay. Wasmuhu, Abu Burdaha magaciisana Caamir ayaa la yidhaha, aabihiisna hadda waa Cabdullahi ibnu Qays. Wasmuhu, magaciisu Caamir ibnu Cabdillaahi ibni Qays weeye. Cabdullahi ibnu Qays waxaa la yidhahdaa Abu Muusa Alashcari. Marka wiilkiisa Abu Burda kunyadiisu ay tahay, magaciisu waa Caamir. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi axabi thiyaabi ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaaa yimid, fii axabi thiyaabi, dharka kan loogu jecel yahayna ku yimid, ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Dharka nabigu inuu qamiiska ugu jeclaa waa soo marnay. Hadda jeclaanshahan laga hadlayahay waa midabka xaggiisa, sida xadiidkan ku arki doonno. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxamed bnu Bashaar xadathana Mucaad bnu Hishaam. Mucaad wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey, abi, aabbahay oo Hishaamka ah, can Qataadata can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kaana, wuxuu ahaa ahay, axabu thiyaabi, dharka kan loogu jecel yahay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, hiyaabtaasoo yalbasuhaa nabigu uu ku labisanayo, kan loogu jecel yahay wuxuu ahaa alxibarata. Taasoo idinma kordhigo alxibarata, magaaladaas xibarada la yidhaahdo, foolga la yidhaahdaaho, foolgada marada la yidhaahdo weeye. Waxay leedahay jiijiid, jiijiiday leedahay, marka foolgadii iska dheh. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiidu, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun, gariibun, haddana gariib ah jihada maaragta duruqda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: kitaabu aladcimati cala rasuuliillaah. Haadaa mid kitaabullibaasi sheikhu waa ka soo baxay xibaradaas iyo ku khatimay xadiidkiisa. Halkaana wuxuu ka gudagelayaa cuntada la cuno iyo waxyaabahaas. Kitaabu ladcimati, dacamyaashii kitaabkoodii weeye, adcimadii almarwiyati laga wariyey can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa. Haadaa midkaana baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, calaa maladii kii korkiisana ku yimid, kaana uu ahaa, ya'kulu, mid wax ku cunaa, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Oo maadii isim mawsuul laga dhigo haddii alifteedu go'an tahay. Calaama shaygeebow korkiisa kaana ahaa, ya'kulu, mid ku cuna, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Miis iyo wax ma ku cuni jiray, xeero wax ma ku cuni jiray, waxyaabahaasoo dhan ay su-aashu markaas noqonaysaa. Waa haddii su'aal uu yahayo maada alifteedii la jaray. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxamed bnu Bashaar xadathana Mucaad bnu Hishaam xadathanii abi can Yuunus can Qataadata can Anas qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: maa akala, kuma cunin, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, fii khiwaanin ama khuwaanin, hoos dhig iyo godniin labadaba waa la sheegaa, miis korkiis. Khiwaanku laba macno uu leeyahayo.
Miiska waa la yidhaahdaa, xeeradana waa la yidhaahdaa, labadaba magacba waa leeyahay, labada macne. Dabdigana khiwaan iyo khuwaan labadaba waa lagu dabdiyaa. Marka wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama fii khiwaanin, miis korkiis kuma uusan cunin, shayga murtafic ah oo dhulka ka koreeya, daawiladii weeye, kuma uusan cunin. Waayahay, walaa fii sukurujatin, siinka iyo kaafka iyo ra'da saddexda way isla godan yihiin. Sukurujo dhexdeedna nabigu kuma cunin sala allahu calayhi wasalam. Baaf xalweedaa la yidhaahdaa, baaf xalweed, ama waa midda sakbada la yidhaahdo, sakbada oo maaragtay wax yaryarka ahoo oo qof dadka cuntada haysta loo keeno lagu soo qaado, midda fidsan, sakbo ama maaragta baaf xalweed. Labadaas midkoodna nabigu kuma cuni jirin dheh. Cajamta madaxdooda iyo dadka maaragtay maalqabeenkooda ayaa maaragtay adcimada iyo saas u isticmaala. Xeerada markii loo soo dhigo yaa haddana waxaa lasoo dhigayaa sakba wax kale ay saaran yihiin, cunto kala nooc nooca. Marka waxyaabaha noocaasa nabigu sala allahu calayhi wasalam wax kuma cuni jirin wey. Marka baaf xalweedna kuma cunin ama sakba midaa tiraahdidba. Walaa khubisa, loomana muufayn, lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam muraqaqun, mid la jilciyey, muufo la jilciyeyna looma dubin nabiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Marka noloshaas raaxada ah ee shaqo kuma uusan lahayn. Waayahay, qaala wuxuu yidhi Yuunus, raawigii xadiidka ka qaaday Qataada, qultu waxaan idhi buu yidhi liqataadata, waxaan ku idhi facalaama shaygeebow korkiisa kaanuu ay ahaayeen nabiga iyo saxaabadiisu sala allahu calayhi wasalam ya'kuluuna kuwa wax ku cuna, haddii aysan maaragtay sakbadaas ayaan wax loo soo saari jirin oo aan miis wax loo saari jirin oo aan xeero iyo waxyaabo kale iyo aan la soo saari jirin, maxaa ay wax ku cuni jireen? Waa su-aashii tani, waata la gooyey alifteedii. Facalaa ma shaygeeboy korkiisa kaanuu ahaayeen ya'kuluuna kuwa ku cuna. Qaala wuxuu yidhi Qataada oo tilmiidkiisii su-aasha uga jawaabaya, calaa haadihi middan korkeeday wax ku cuni jireen, assufari ee xerooyinka, jamcu sufratin. Qaala Abu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi hada xadiidun xasanun gariibun. Qaala Moxamed ibnu Bashaar wuxuu yidhi wa Yuunus, Yuunus ninka la yidhaha haadaa oo kan ah waa Yuunuska ka warinaya xadiidka Qataada, huwa isagu Yuunus aliskaaf wey, Yuunus aliskaaf ninka loo yaqaano weeye ee Yuunuskii kale maaha. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, iskaafka waxaa la yidhahdaa kabatolidda yaa la yidhahdaa macnaheeda, laakiin ninkaanay naynaas u ahayd Yuunus aliskaaf. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, waqad rawaa wuxuu wariyey Cabdulwaarith ibnu Saciid can Saciid ibni Abi Caruub uu ka wariyey can Qataadata can Anasin can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam yuu Anas ka warinaya. Marka Saciid ibnu Abi Caruuba Yuunus uu mutaabacaynayahay, wuxuu warinayaa Saciid naxwahu naxwa xadiidi Yuunus, Yuunuskii xadiidka uu Qataade ka soo qaaday ayuu mutaabacaynayaa, damiirka halkaasaad u celinaysa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, baabu maa jaa fii akli larnab. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii wey jaa yimid fii akli larnabi, bakaylaha cunitaankiisana ku yimid, bakayluhu inuu xalaal yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan xadaanaa Abu Daawuud akhbaranaa Shucbatu can Hishaam bni Zayd bni Anas qaala wuxuu yidhi Hishaam ibnu Zayd ibnu Anas, samictu waxaan maqlay Anasan, Anas ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay Anas binu Maalik, anfajna, halkaas jiim soo idinma dhigo, anfaja min alintifaaj, anfajnaa waxaan kicinnay uu yidhi arnaban, bakayle geeday ka baxsheen iyo wax la mid ah, bimari Dahraan, Maro Dahraan meesha la yidhaahdo xaalaan ku sugannahay ayaan kicinnay buu yidhi bakaylahaas. Fasacaa markaasay rooreen asxaabunebiyi, nabiga asxaabtiisu sala allahu calayhi wasalam waxay rooreenay ordeen khalfahaa arnabadii gadaasheeda, nin walba inuu soo qabtou rabaa. Fa adragtuhaa, anaa haleelay buu yidhi Anasa, wuxuu yidhi anaa haleelayoo dadkii inta ka hormaray qabtay. Fa akhadtuhaa, waan soo qaaday. Fa ataytu waxaan ula imid bihaa arnabadii Abaa Dalxata, Fadabaxahaa, markaasuu wuxuu ku gowracay Abu Dalxa bimarwatin, dhagax cad ayuu ku gowracay, waa dhagaxii falleerkaha oo afka lahaa. Fa bacatha, markaasuu bixiyey, waa diray arnabadii macii macigayga bifakhidihaa, bowdadeedii, aw biwarikihaa, ama sinteedii ayuu maaragtay la diray buu yidhi, ila nabiya, nabiga intii kauna ii diray, sala allahu calayhi wasalam. Fa akalahu, markaasuu nabigu cunay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka waa xalaal weeye. Qaala wuxuu yidhi Hishaam ibnu Zayd, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi buu yidhi, Anas ku idhi: akalahu, akalahu, ma cunay nabigu? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: qabilahu, waa iga aqbalay buu yidhi. Hadyigaan u keenay waa qaatay nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka mar hadduu qaatay, qaadasho cunidaa ku xigta, macnuhu waa sidaas. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaana laba xadiid, labadaas xadiid marwiyaana laba laga warinayo, can Jaabir iyo wa Camaar. Aan idhaahdo axaadiidu baa ah dheh marwiyatun laga wariyey can Jaabirin wa Camaar wa Muxamed ibni Safwaan. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa Moxamed binu Safwaanka Moxamed ibnu Sayfi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wahada kani xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu, camalkuna, calaa haada, xadiidkan korkiisa u ahaaday, cinda akari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda agtooda. Laa yarowna, uma arkaan, biaklil arnabi, bakaylaha cunidiisa, ba'san, dhib uma arkaan, inuu xalaal yahay ayay u arkaan, oo xadiidkan yay u deliishanayaan. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay sharaxa Saxiixulmuslimka: aklul arnabi xalaalun cinda Maalikin wa Abi Xaniifata washaafici wa Axmed waalculamaa'i kaafatan, ilaa maa xukiya can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas wa bni Abi Leyla annahumaa karihaaha. Saxaabigaas Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas la yidhaahdo yaa saxaabada laga soo reebay, intii kale waxay isku raaceen inuu xalaal yahay. Taabiciintiina Ibnu Abi Leyla ayaa ka soo haray. Marka Imaam Nawawi naqligiisa wuxuu leeyahay madaahibta afarta way isku raacsan yihiin xalaalnimadiisa iyo culimmada badankooda, markii labadaa sheekh laga reebo oo midna saxaabi yahay, midna taabici yahay. Waxayna deliishanayaan jumhuurulculamaa xadiidkan iyo xadiidta lamidka ah. Waayahay, waqad kariha, waqad xaqiiqanimow kariha kahday bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkooda waxay kahdeen aklal arnabi, waa labadii sheekho hadda sheegaynay. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen sababtay u kahdeen: innahaa arnabadu, af carabiga mu'anathay ku tahay, innahaa arnabadu tudmi, waa dhiigtaa bay yidhaahdeen, oo xayawaanaadka maaragta dhiiggu ku dhaco yay ka mid tahay, sidaasay u kahdeen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii akli dabbi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii akli dabbi, abeesalugoleyda cunitaankeedana ku yimid, maase cagalayna dadka qaaraa yidhaahdaan. Waayahay, qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Malik ibnu Anas can Cabdillaahi bni Dinaar can ibni Cumara ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, su'ila, waxaa la weydiiyey, can akli dabbi, abeesalugoleyda cunitaankeeda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa aakuluhu, anugu cuni maayo, walaa uxarimuhu, mana xaaraantinimaynayo. Marka halkaas waxaa laga qaatay jawaasu akli dabbi, ciddii cuni karta inay xalaal tahay, inay xalaal tahay yaa laga qaatay xadiidka. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah can Cumara wa Abi Saciidin wa bni Cabaas wa Thaabit ibni Wadiica wa Jaabir wa Cabdiraxmaan ibni Xasana. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidun, xadiidkaasu xasanun, kaasoo saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad ikhtalafa, waxaa iskhilaafay ahlulcilmi fii akli dabbi, abeesologoleyda cunitaankeeda waa isku khilaafeen. Farakhasa, waxaa ruqseeyey, fiihi fii aklihi, bahalkaas cunidiisa, waa hadde markii la gowraco kadib ayaa cunid imaanaysaa. Bacdu ahlilcilmi ayaa maaragta ruqseeyey oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayh wasalam, iyo wakayrihim kayrkoodba. Wa karihahu, cunitaankii arnabkana, waxaan leeyahay dabbiga, Wakarihahu waxaa kahday cunitaankii abeesalagoyleyda bacduhum culummada qaarkood ayaa ka haday buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wayurwaa waxaa la warinayaa can inabiyi, nabiga xaggiisa laga warinayaa, sala allahu calayhi wasalam. Inkastoo siiqatu tamriid uu maaragtay uu ku wariyey, haddana waxa weye waa xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Yurwaa waxaa laga warinayaa can Ibni Cabaasin annahu Ibnu Cabaas qaala inuu yidhi: ukila dabbu, ukila waxaa la cunay addabbu abeeslagooleydii, calaa maa'idati Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama xeeradiisiyaa lagu cunay. Xeeradii nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa lagu cunay. Markaasna gurigiisaa la joogay, gurigii Maymuuna. Marka gurigii nabiga sala allahu calayhi wasalama, majliskii nabiga sala allahu calayhi wasalama, xeeradiisii sala allahu calayhi wasalama lagu cunay, asaga hortiisaana lagu cunay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Khaalid bin Waliidaa cunay. Xadiidka xadiid dheer oo ahaayo. Waxaa loo keenay hilibkan abeesada. Markii loo sheegayna nabigu gacmuhu ka laabtay. Weliba markii hore inuu soo qaato damco gacanta xagga uu u soo taagay xeerada xaggeeda, kadibna waa ceshaday markii la yidhi waa abeeso hilibkaani. Marka Khaalida su-aasha weydiiyo yidhi: "Rasuulka Ilaahi, xaraam miya?" Markaasuu yidhi: "Maya, xaraam maahan." Markaasuu asagu cunay inta soo jiita, nabigana caanaa loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidu lbukhaari wa Muslim. Wainamaa tarakahu, wuxuu uga tegay nabigu sala allahu calayhi wasalam, maadaama xeeradiisii lagu cunay ay xalaal tahay, inamaa tarakahu waxaa ka tegay dabbigii rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, taqaduran, qurmaysi dartiis, naftiisaa kahanaysay maahane xaraam ma ahayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii akli dabuci. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii akli dabuci, weer calaanka cunitaankiisana ku yimid. Baalka weer doqonka la yidhaahdo inuu xalaal yahay axaadiista caddaynaysa. Dabacaani midkii maaragtay dabacu raqdaa la dhihi jiro dhurwaaga ahaa maahan, dabacu mukhadadna maahan oo weerkii ah weerweynaha hayoo laynaya dad muxuu ahay xoolaha. Labadadaas midna maaha, waa weer calaan wey, weer calaan ama weer doqon kaasaa xalaala. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثana Axmed bnu Manic, xadaثana Ismaaciil bnu Ibraahim, akhbarana bnu Jurayj, can Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayr, can ibni Abi Camaar qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Camaar: qultu waxaan ku idhi lijaabirin, Jaabir bnu Cabdillaahi waxaan ku idhi: addabucu, weer calaanku, asaydun ugaar miyaa hiya dabcu? Af carabiga mu'anathay ku tahay. Qaala markaasuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Camaar: qultu waxaan ku idhi: aakuluhaa, war ma cunayaa dabca oo weercalaanka ah? Qaala markaasuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi haddana mar saddexaad: qultu waxaan ku idhi lahu Jaabir: aqaalahu, ma waxaa yidhi waa xalaal rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam? Qaala markaasuu yidhi Jaabir: nacam, haa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: hada xadiidun xasanun saxiix. Waqad dahaba waxaa tegey buu yidhi Imaamu Tirmidi bacdu ahlilcilmi ilaa haada kanay ku tageen weercalaanku inuu xalaal yahay. Walam yarow umana aysan arag biakli dabuuci, weercalaanka cunidiisa, ba'san dhib uma arag. Wa huwa arrinkaasina qowlu Axmed wa Isxaaq wey. Waruwiya waxaa laga wariyey can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayh wasalam, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo fii karaahiyati akli dabuuci, weercalaankii cunitaankiisa la kahashadiisa dhexdeeda. Walaysa mana ahan isnaaduhu xadiidkaas karaahiyatu akli dabuca tilmaamaya isnaadkiisu bilqawiyi midkii xoogga lahaa maaha. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad kariha waxay ka hadeen bacdu ahlilcilmi akla dabuci, weercalaankii cunidiisa. Wa huwa kahashadaas xukumka ahina qowlu bni lmubaarak weeye. Qaala Yaxya Alqadaan wuxuu yidhi imaamkaas naaqidkaahi: warawaa Jariir ibnu Xaazim wuxuu wariyey hada alxadiid, xadiidkan can Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayr ayuu ka wariyey, can Abi Camaar can Jaabirin can Cumara qowlahu, Sayid Cumar qowlkiisuu wariyey wey, isagoo mawquufun calaa Cumar ah ayuu wariyey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waxadiidu bni Jurayj, Cabdilmalik xadiidkiisa, asaxu saxiixnimo badan, waa xadiidkii hore. Wabnu Abi Camaarna huwa isagu Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi bni Abi Camaar weeye Almaki.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Abu Mucaawiyata can Ismaaciil bni Muslim can Cabdilkariim bni Abilmukhaariq Abi Umayata ah can Xibaan bni Jaz'in can akhiihi, walaalkii Khusaymata bni Jaz'ina laga wariyey, qaala uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Khuzayma: sa'altu waxaan weydiiyey rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, can akli dabuuci, weer calaankii cunitaankiisa xaggiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aya'kulu dabuuca, ma weer calaan uu cunayaa axadun qof? Wasa'altuhu, waan weydiiyey can di'bi, baalka di'biga la yidhaahdo oo maaragtay di'biga ah, di'biga dhurwaa ayaa badana lagu macneeyaa markii la macnaynayo sida qaalibka, laakiin markii luqadda loo laabto, kutubu luqa loo laabto, di'bigu dhurwaa ma aha, dabcu raqda weeye dhurwaagu, baalkan ay duurka la yidhaahdo yuu u egyahay. Faqaala wuxuu yidhi: aya'kulu di'ba, ma di'bi buu cunayaa axadun qof, axadkaasoo fiiha isaga dhexdiisa khayrun khayr yahay? Qof khayr le miyaa di'bi cunaya? Sidaasuu tilmaamay xadiidku. Marka waa xadiid aan saxiix ahayn, laakiin macaanida uu tilmaamayo qaar ayaa maaragtay axaadiid kale saxiix ku noqonaya, sida di'biga cunidiisu inaysan bannaanayn. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo leysa uusan ahayn isnaadu isnaadkiisu bilqawiy, laa nacrifuhu, xadiidka ma garanayno, ila min xadiidi Ismaaciil ibni Muslim maahane, can Cabdilkariim uu ka wariyey Cabdilkariim xaggiisa Abi Umayata ah. Waqad takalama, wuuna ku hadlay, bacdu ahli lxadiidi, xadiidka ahlkiisa qaarkii ayaa fii Ismaaciil ibni Muslim ku hadlay iyo wa Cabdilkariim Abi Umayata ah, Cabdikariim Abu Umaya. Wahuwa Cabdikariim ibnu Abiyuna wa Cabdulkariim ibnu Qays ibni Abilmukhaariq wa Cabdulkariim ibnu Maalik Aljazariyu hiqatun weeyuu yidhi. Labada Cabdikariim midna waa hiqo, midna waa daciif, saasay ku kala duwan yihiin labadoodu. Iyagoo isku magaca ayay haddana martabada ku kala duwan yihiinoo Cabdulkariim ibnu Qays ibni Abilmukhaariq waa ninka hadda laleeyahy waa daciif, Cabdulkariim ibnu Maalik Aljazarina waa hiqo, isagu waa lagu kalsoon yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.